Qarkeen kunfuro kunimiyo sideen goosan uga baxna?
Allahunow uga baxna, Allahedhe uga baxna. Gacma wada jirbay unay gulku dhalin kara, wax ma gooyeen haddaan dabku gudin lahayn, dabku gudin lahayn.
Unagacal wada dhasho, unagees u wada socdo, danta guud u jeedsada, gormeynu noqon? Allahunoy gormeynu noqon? Allahedhe gormeynu noqon?
Unay danta gaarkee shaqsiga, unay midda gudba kamu, unay wada qudha kuwada gura gacaalkayow.
Allahedhe gacaalkayow. Unadaadiskaraabsada,
Ha ha.
Allahunay gaadha meeshuu rabe, ha ha. Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay.
Unay si aan qeyrkeenu gaadhna garoonkay degan, alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, Allahedhe gedkeedan bas. Alla gudidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11-ka gobol gurya samo ku fura, oyaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin.
Unay si aan qeyrkeenu gaadhna garoonkay degan, alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, Allahedhe gedkeedan bas. Alla gudidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11-ka gobol gurya samo ku fura, oyaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin.
Ha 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 ha, asalaamu calaykum. Waan wada salaamaya khiyaaray, soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabnaa barnaamij yar oo kooban inaynu ku ifino shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo marxaladan cusub uu wajahay baan rabnaa inaan wax yar ka ifino. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijka inoo sii sheergareeya. Heestaasi waxay inoo ahayd bilow aan ku daafurayno barnaamijkeena. Maqalku okay maya? Si fiican may maqashaan? Soo qora haddaad maqashaan. Barnaamijkaygaan gudagelayaa. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Axmed Cabdullaahi Coka mudana, maqalka okay maya? Lahaa soo qora haddaad maqashaan. PC aan horey u isticmaali jirin ama laptop aan horey u isticmaali jirin baan ka isticmaalaya, kii hore barnaamijyada ka daadihin jiray aan ahayn. Marka hubinti ooma hayo inuu barnaamijku, ina codkaygu inuu clear yahay ama uu fiican yahay. Ka soo jawaab bixiyo insha Allah haddaad maqashaan wey. Ha ha ha, okay, waad mahadsantihiin. Marka aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada ikhyaarey, aad baan idin wada salaamaya. Waxaad la socotaan inay jiraan marxalado kala gedisan, inaynu ku jirno xili kala guura oo shacabka Soomaalida Ogaadenya iyo guud ahaan Itoobiyaba ay ku jirto marxalad kala guur ah. Sidaa darteed waxaa muhiima inaan maalmahan aynu is ogeysiino xaaladdu meeshay marayso, waxyaabaha jira, khaladaadka faraha badan iyo isu hoosaasinta faraha badan ee dhacaysa. Waxyaabo badan baa u baahan inaynu iska wacyigelino ama aynu isla socodsiino, muhiimna inoo tahay.
Askari Cabdullaahi ow, soo dhowow. Waa iyadan meesha maada imanin, haddaad diyaar u tahay waan kusoo qaban lahaa, haddaad diyaar u tahay waan kugu soo dari lahaa. Adnaa waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Waxaan ka xumahay oona fursad ii aan u helin shalay inaan ka hadlo arrintii ka dhacday Ceel Ogaadeen, oo ahayd arrin maxay ahayday aan la qaadan karin. Dhanka kale markii laga fiiriyana ifafaalo qurux badan oo maxay ahayd rajo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka daneeya qadiyadanba gelisay, labada dhinacba haddii laga fiiriyo ah baan ii suurtagelin inaan xalay ka hadlo, oon rabo inaan maanta uga hadlo munaasabadaas, inaan maanta kaga hadlo. Arrinta Ceel Ogaadeen waxay mid markii la fiiriyo waxay ku tusaysaa in qolyihii Cabdi la sii shaqaysan jiray, Cabdi Iley iyo tiimkiisii, qoladii TPLF ku xidhnayd, inay weli u hamuum qabaan inay sii duleystaan shacabka Soomaaliyeed, inay weli dhibaato lugaha inoo geliyaan, inay weli u hamuum qabaan inuu sii jiro qalalaasihii iyo dagaalkii ka jiray gudaha gobolkeenna, ayna isku dayayaan fal walbo ay shacabkeenna ku kicinayaan ama dadkeenna damiirkiisu nool yahay ay ku daandaansadaan oo ay ka dagaalamaan. Laakiin waxaan aad ugu farxay qaabkay uga ficil celiyeen shacabka Ceel Ogaadeen oo diiday oo maya yidhi waxay isku daygoodii, meeshiina aan ka tegin ilaa gobolku u dhaco, ilaa ay hubsadaan inaan calankii uu babanayo, meeshii ay nabad tahay, aan lagu xadgudbi karin. Taa waan uga hambalyeynayaa shacabka geesigaha. Waxaan uga hambalyeynayaa guddoomiyihii xaruntaas joogay ama xafiiskaa joogay, Cabdicasiis, oo isagu tallaabo geesinimo leh oo shacabkuna inay garab istaagaan ku dhiirigeliyey. Waxaana ka filayaa cid kasta oo degmo ama qabale ama gobol ku nool oo si nabadgelya iyagoo xafiisyadooda u jooga, si nabadgelya iyagoo siyaasadooda u wata lagu soo farageliyo, inay tallaabo noocaas oo kale ah oo iyagoo nabadooda ilaashanaya laakiin ay ku diidayaan faragelinta inay sameeyaan. Waan ku dhiirigelinayaa. Waxay u tahay degmooyin fara badan iyo gobollo fara badan iyo qabaleeyo fara badan ba waxay u tahay tusaalan la taaban karo oo kudayasho ah wixii Ceelogaadeen shalay ka dhacay. Arrinta Ceelogaadeen intaasaan ka dhahayaa. Shacabkaas waan u hambalyeynayaa iyo saaxiibkii goobtaa joogay ee Cabdicasiis waan u hambalyeynayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaad la socotaan maalmahan waxa socda inay bilaabatay jaajuusnimadii xilligeedu dhammaaday. Waxaad ogaataan Etoobiya qoomiyad bay u kala fadhidaa maanta. Qoomiyad uu jaajuus ku dhex noolaan karo ma jiro. Qoomiyad kasta jaajuuskada waxay ku tiri: si nabadgelyaha bulshadaada ugu dhex noolo, haddaad ugu dhex noolan weydana annagaa gacan biraskaga kaa qabanayna. Sababtoo ah Etoobiya intii lasoo caburin karay qoomiyadahan, intii Etoobiya xuk magaca Etoobiya lagu soo caburin karay waa lagu soo caburiyey. Oromo way soo kartay, way diiday, cid jaajuus kuma dhex, cid inay federaal iyo waxaas kaga raadsato dhiigga shacabkoodana kuma dhex noolaan karto. Waxaad ogtihiin inuu bilowday hadda in shaqo laga dhigto social mediahii, in maxay ahayd dad canaasiir ah oo qurbaha iyo gudahaba ku nool loo diray, laguna shaqo keliyey malaayiin bir oo maxay ahayday shacabku u baahan yihiin oo shacabkeennu ka gaajaysan yihiin in lagu maalgelinayo, inay intay shakhsiyaadka figarka ee ka dhex muuqda bulshada intay magacyo ka samaystaan oo ay magacyo u eg sameeyaan oy wax ku soo qoraan, in shaksigii dembiilo looga dhigo oo sharciga Etoobiya baarlamaankeedu baas mareeyey lagu dabaqo, la dhaho hebel wuxuu sameeyey wax dad kicin buu sameeyey, waxbaan dili buu yidhi, saa lagu xidho. Hadda waa wax la sameeyey, waa magac kuweeg baa la sameeyey. Markii la sameeyey baa qoraal lagu qoray, qoraalkii baa screenshot laga qaaday, isla markiiba wixii baa la soo geliyey. Waxaan rajaynayaa in shacabku bulshada Soomaalida Ogaadeenya maanta wacyigoodu intaa ka sarreeyo oo ay fahansan yihiin inaan been abuur la samayn karin, inaan maxay ahayd xilligii shacabkeenna saa lagu khaldi jiray laga soo gudbay, in la marayo 2020-kii, in marxaladan maanta ay nimankan calooshood u shaqaystayaasha ay ku dhaqaaqayaan inayna u cuntamayn. Hadda ku darso, dadkan waxaan samaynaya waa dad dadkii shalay dhibanaa qayb ka mid ah oo ayagu qurbaha u joogay. Dhib baan ka cararnay, dhib baan ka cararnay bay qurbaha u joogeen, oy South Africa u tageen, oy qaar Ingiriiska hadda u nool yihiin, oy qaar oo loo kala cararay, oy qaar East Africa ugu nool yihiin. Ayagii noocaas ahaa ee dhibkan ka cararna lehbaa waxay dhiiri gelinayaan in muwaadin shacab ah oo Soomaalida Ogaadeenya ah oo gurigiisii si nabada u jooga in intay been abuur ka sameeyaan, been abuurka ay dembi lugaha ugu geliyaan. Waxay ka dhigan tahay shalayna jawaasiis bay ahaayeen inagu dhex jirta.
Oo inagu dhex gabanayo xukunkii meesha ka jiray uun fursad ka waayey, maantana shaqadoodii bay qabsanayaan. Waxaa arrintaa dhiiri gelinaya madaxweynaha deegaanka hadda ka jira oo markuu maslaxyada ka hadlayo iska dhigaya nin qalbi nadiif ah, nin damqanaya, nin hadal macaan, laakiin markii gabalku dhaco sida maxay ahayday masku u saydho suntiisa uu u qaybiyo, u qaybinaya malaayiin dollar oo sun shacabka lagu dhex qaybiya. Waa nasiib daro. Nin Ingiriis jooga, nin South Africa jooga, nin East Africa iska jooga in lacag lagu sameeyo walaalkaa soo jaajuus oo jaajuusnimo cusub qarnigan Etoobiya ay kala danaysatay oy qoomiyad walba gaarkeeda u tashatay ku samee. Kuwa falkaa ku jirana waan uga digayaa. Mas-uulka maanta deegaanka ugu sarreeya waxaas naf ka dayayana waan uga digayaa. Naf kuma noqonaysa, laakiin bulshadaada lagaa koro horkeenaya. Waanu fahansannahay siduu Axmed Heegan maanta u fahansan yahay bay bulshadoo dhanna u fahansan tahay waxyaabahan been abuurka ah ee la samaynaya ee dadka liidka ah ee fiigarka ee bulshada ka dhex muuqda, bulshada indhahoodii lagu samaynayo si loo banaysto dhiigooda, si loo banaysto xabsigooda uu ugu jiro hadda walaalkeen Gaftiid Khaliif uu dembi noocaas oo la abuuray uu xabsi ugu jiro. Taas ma shaqaynayso. Shacabku waxay tusaale fariin u ahayd Ceel Ogaadeen wixii ka dhacay maamulkan hadda jira ee weli waddadii Cabdi haye ee waddadii Cabdi aan ka waantoobin, waddadii Cabdi inay soo xidhay aan aaminsanayn. Fariin bay u ahayd arrintii Ceel Ogaadeen. Hal mar haddii shacabka sidan lagu sii wado ama caburiska iyo laaluushka iyo dadka lagu shaqaalaysiinayo xumaanta ay sii socoto, hal mar buu shacabku sidii Ceel Ogaadeen u wada kacaya. Wixii laga dhaxlina waad garan kartaa. Marka waxaan leeyahay nabaddu innagay dan inoo wada tahay. Nabadgeliyadu madaxweynaha ugu sarreeya, guddoomiyaha ururka, ilaa shaksiga shacabka ahee ugu yaree 10 jirka dan baa ugu wada jirta nabadgelyada, inaynu wada ilaashanno, inaynu nabadgelyadeena dhowrno, inuu nin walba ku kalsoonaado siyaasadiisa iyo fikirkiisa uu gadaya meeshii wax u geyso, inuu ku kalsoonaado dan baa inoogu wada jirta. Marka danta waa inuu shaksigu ku kalsoonaado inuu shacabka kasban karo, waa inuu shaksigu ku kalsoonaado inuu bulshada ka dhaadhicin karo maxay ahayday aragtidiisa, waa inuu shaksigu ku kalsoonaado inuu wanaaggu uu sameeyo inay bulshada ku raacayso. Laakiin haddii been abuur, qalalaaso, magac la samaystay, shaksi lacag lagu siiyey Ingiriis ama South Africa ama gudaha waddanka intii looga wada yeedhay qurbaha la yidhi idinku beenta iyo brobagandada faafiya. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, shaksiga ONLF markay ugu rafaadka badnayd ee ugu baahida badnayd ee ugu bulshada ruux taageera ama ka mid noqo ugu baahi badnayd, ninka intuu ka cararay Cabdi Iley u tegey aynu makhraatiga ka nahay, ee maanta ONLF dhexdeeda inuu ka kalluumaysto, ONLF dhexdeeda afhayeen warka u kala gudbiyo ka noqda damacsan, een ogna inaan taariikhda annagu goobjoog usoo ahayn. Maalinkii South Africa shirarka lagu qabanayay Cabdi loogu tegayey ee xubnaha South Africa listigiisa lagu gudbinayey, maalinkii Nairobi lagu qabanayey, maalinkii Jigjiga laga degayey, maalinkii Addis Ababa laga degay, wixii oo dhan aanu goobjoog u ahaynoon one by one oola maanta naga gadaya ONLF dhexdoodan yaan kala jecelahay ururka ONLF oon u kala dhexdoodan afhayeen ka noqonayaan, u kala shidaalaynayaan war degdega, war maxay ah, war hebel ah leh. Bal inta uu xishoodkiisu dhan inteen leeg buu xishoonayaa waad ruuxaas leedahay. Waxay ka dhigan tahay ruuxaasi wuxuu xishoodkii intuu meel dhigtay buu indhala'aan iska hagabsanaya. Waa dadka noocaasa dadka Mustafa ku hareeraysan, dadka Mustafa ku hareeraysan uu naf ka dayayo ee uu bulshada ugu soo dhiibaya been abuurka iyo brobagandada iyo kala dilka. Waa dad noocaas. Marka waxaan ka digayaa dadka noocaasa. Waxay ahayd hadday maanta rabaan inay adeegaan ama ay ururka ONLF afayeen u kala dhexnoqdaan, maalinkay ururka ONLF adkayday Cabdi u kala cararayeen, ay South Africa iyo Nairobi shirarka ku qabanayeen, ay u kala dhuumanayeen, maalinkaas bay ahayd inay yara adkaystaan. Maanta nagala mid bay ahaan lahaayeen qadiyadda, nagala mid bay ahaan lahaayeen, fartaan fartu ruuxa xubinkii qori kari lahaayeen. Laakiin shalay markay Cabdi u dhuunteen, ay South Africa iyo meel shirar ku qabanayeen, Addis Ababa iyo Jigjiga ka degayeen, ay lahaayeen waana kan Cabdo, waanu nimid, intanada ugu dambeysay waxna nagama dambeeyo. Maalinkaa hadday adkaysan lahaayeen, maanta orodkoodan waxbuu tari lahaa, orodkoodan waxbuu tari lahaa. Laakiin waxay tusaale ku tusaysaa ilaa maalinka fiilo xidhiidhsanayd Mustafa qayb ka ah inay jirto ilaa haddana shacabka been abuur magac la sameeyey iyo meel loo ordi iyo kolba meel madax la isku riyo ONLF loo kala dhexadeegiyo wax. Waan ka digaynaa, waxaan oga digayaa shacabka nadiifta inay dadka noocaasa ku kadsoomin, ay backgroundkooda dib u akhriyaan. Sanad ka hor xaggey joogeen? 2008 maxay ahaayeen? 2007 maxay ahaayeen? 2017 maxay ahaayeen? South Africa maxay ku qabteen? Cabdi Iley halkee ku kulmeen? Cabdi Iley Jigjiga ma la joogeen? Ma xilliga inoogu adkayda inoogu baahi badneen ma inaga carareen? Xubnihii South Africa magacyadooda ma gudbinayeen? Waxyaabahaasoo kale intay backgroundkooda dib u raacaan, marka inay u sheegaan inayna ONLF u kala noqon karin u kala dabqaadayaal. ONLF war degdega, war degdega kula soo ordo ONLF dhexdooda gala inayna noqon karin, inay shacabku baa looga baahan yahay inay u caddeeyaan oy taa ka feejignoodaan. Waxaan idin caddaynayaa, laga soo bilaabo 2010 xilligii bilaabatay u kala gurguurashada Cabdi soo galay ilaa hadda, shakhsiyaadkii ugu dhuumashada badnaa inay yihiin shakhsiyaadka hadda inay ONLF kala dhex galaan rabo. Miyayna cid ay ka qarsoon tahay baa jira shakhsiyaadkan inay Cabdi u tageen, ay South Africa ku qabteen shir, inay Nairobi ku qabteen, in la yidhi xabad ururkii xabaddii u joojiyey dhaha, in gudihii ay tageen, inay lacag qaateen, in Addis Ababa ay dhex fadhiyeen markuu isbeddelka Itoobiya guud dhacayay oo Jigjiga dhex fadhiyeen? Ma cid ay ka qarsoon tahay baa jira? Kuwaasi inooma noqon karaan kuwa xubnaha oo ka aragti kala duwanaanshaha hadday ONLF ku timaada ama wax la isku qabto, wadadan aynu marnay, wadadan marna, kuwa inoo kala adeegoo dilaal inaga noqdo ma noqon karaan. Waa inay xishoodaan oy bannaanka ka istaagaan oy gabbadaan oy dhahaan: "Warniyahow, qolsoonoo bakti ku afur baynu noqonay, bulshada indhahooda aan ka gabana." Waa hadduu in un xishood iyo damiir ku jiro. Laakiin de hadday sidii xilligii Cabdi dadka qalanayay isugu qaawiyeen ugu tageen, hadday xishoodku ka taagan yahay, waxay doonaanba ha sameeyaan. Laakiin mid baan dhahayna Mustafe, Mustafow, magac Facebook oo la sameeyey oo shaksi laga lunjeexay, ama Abwaan Qadar Colaad ha ahaado, ama Gafdiid ha ahaado, ama shakhsiyaadka kale faraha badan ee magacyada laga samaynaya ha ahaadee, magac la luunjeexay oo loo ekeysiiyey magacii oo intii wax lagu soo qoray screenshot laga qaaday oo meelaha lala orday, isbeddelka Itoobiya maxba kama keeni karo. Shacabkiina dhiiggiisa laguma banaysan karo. Shacabku maanta wuu soo jeedaa. Shacabku waa wada Ceel Ogaadeen. Meel Ceel Ogaadeen ka liidata gobolka kuma jirto. Intaa ku xisaabta. Madaxda ururkan haddaba usoo daadegayaan, wax dhahaya madaxda ururku waa, waxaan leenahay, waxaad tihiin indhihii bulshada, waxaad tihiin dadku waxay dadku dadkay daba socdeen ay daawanayeen baa tihiin. Bilixsaanik markaad idinku isqabataan eed wada hadlaysaan, golayaalaad ku wada hadashaan baad leedihiin, gooba aad doodiinna ku weydaarsataan baad leedihiin. Naga daaya doodiinna iyo kala aragti duwanaanihiinna aad bannaanka keenaysaan ee shacabka dhex keenaysaan. Waad isqabsan kartaan, wax waad ku kala aragti duwanaan kartaan, laba buuradoo dheer waad kala fuuli kartaan, idinkoo hal mabda iyo hal qadiyad iyo hal aragti iyo hal maslaxa u wada socdo. Yay labada caqli kala odhan karaan, maya, maslaxadu halkan bay ka dhowdahay iyo halkan bay ka dhowdahay. Laakiin qaab lagu xaliyo ururkani kusoo caanamaalay baa jira. Wadiiqadii u mara. Ka daaya Facebookan aad keenaysaan doodaha ee maya aragtaada ah, ka daaya. Madaxda intaasaan uga digayaa isxalista. Midda kale, waxaa kale oo bulshada u cad in golihiina dhexe ay yihiin kuwa aan u bislayn maanta marxaladda la joogo. Ka shalay Cabdi u tegey, ilaan golihiina dhexe idinkulama jiree, markuu golaha dhexe daqiiqad war golaha dhexe uu xubin idinka idinka mida dhigo, daqiiqadda labaad muxuu isagu Facebook usoo gelinaya? Ku idinka idinka mida usoo gudbinaya, sooma oo warka soo siinayo le war hebel baa saa soo yidhi ee saa dheh. Kaasna wuxuu ogaa waa inuu ku xisaabtamaa kow inuu rag badan oo shahiiday oo kitaab la maray, waa inuu ku xisaabtamaa kow oo uu dhaar maray. Laba, waa inuu ku xisaabtamaa markuu golo dhexe noqonayana in kitaab labaad la mariyey, ilan waa mas-uuliyad buu qaaday. Hadday intaasi deeqi weydo, dee wax kale oo aynu ku dhahno aynu ku waanin karnaaban jirin. Ka intii xubnimadiisii uu kitaab iyo mas-uuliyad qaaday ka gudbay oo innaga xubnaynu nahay, xubnimadeena intuu inaga dalaacay golo dhexe noqday, oo golihii dhexe markuu noqday loo dhaariyey, ee haddana shaksi uu og yahay inuu ururka bannaanka ka yaho, xilliguu ururku u liitay jaajuus ama noqday ama shaksi isu dhiiba cadowgii noqday oo cadowgii Dhaha anigu waa kan, waan ka imid ururkii dhaha, fariinta usoo gudbinaya le Facebook dadka kula wadaag, hebel baa isaguna saa yidhi oo hebel baa yaa waxaa kasoo horjeedsadee. Kaasi ha ogaado in maalinka yoomalqiyaama kii uu ka garab dagaalamayey, kii uu ballanta la qaaday iyo annaga iyo xilkan uu hayo iyo kitaabkii intuba makhraati ku yihiin. Ha ogaado, intaasa isaga ku filan. Intaa hadduu wax ku garan waayo, wax kaloon dhihi karnaaba iska yar, wax kaloon dhihi karna. Waxaan rabaa inaan usoo laabta hadal ka soo yeelay kusiisimaha madaxweynaha maanta. Hadal maanta ka soo yeelay kusiisimaha madaxweynaha waa hadalkii iila yaabka badnaaba. Ma qurux badno shaksiga markaad shaksi gob a tahay oo wuxuun xeerinaya inaad meelaha jilicdasan markaad joogto aad hadal adiga siyaasadeed oo aad is leedahay jaranjaro siyaasadeed baad ku kori kartaa inaad la eegato, waa wax laga fiican yahay oo dadka xitaa xilalka aan haynin baa ka xishoon. Mustafa maanta wuxuu la kulmayey maxaabiistii ONLF iyo shacab ba isugu dhihi jiray iyo ku shacabo ONLF lagu eedeeyey iyo ku ah iyo ku aan ahayn ba isugu jiray, jeel Ogaadeen ku jiray. Buu yidhi bal hala ii ballamiyo, waan la kulmayaa. Dadka noocaasa ee 120 sano ama 10 sano ama ka ugu yar 5 sano lasoo bahdilaye, gaajo iyo rafaad iyo jirdi lagu hayay, markii loo taga ma dad bridge siyaasadeed lagu fuuli karaa, mise waa dad lagala hadlo baahidooda, caafimaadkooda, xaaladooda, waxa laga qaban karo, waxay u baahan yihiin, sida qalbiyadooda loo dhayi karo? Waynu garan karnaa labadaa tallaabo midda in la qaado buun. Waa in dad boogahoodii, caafimaadkoodii, qalbiyadoodii sida loo dhayi lahaa in la sameeyo loo baahan yahay. Ma aha dad bridge siyaasadeed lagu kori karo ama siyaasad ku gubayso maskaxdaada ka guuxaysa la marsan karo. Ugu horreyn hadalka wuxuu ka bilaabay, waan ka xunnahay dhibkii idin soo gaadhay, laakiin xubnaha waxaad u badan tihiin maxaabiistii ONLF loo xidhxidhay. Waxaa nasiib darraa ina ONLFtii laydin xidhxidhay ay difaacayso maxay ahayd dembiilayaashii. Hadalka halkaasuu ka bilaabay. War Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, yaa yaqaana inteenan ONLF waynu wada naqaanaa, shaksi la yaqaano oo hebel ah oo dadkii dembiga geysta oo ONLF kusoo biiray oo ka mida miyaa taqaanaa? Ani cid ONLF iga xoog ogaalsan ma jiro, ma aqaana anu shaksi ONLF ka raggii dembiilayaasha ahaa la yaqaanay intuu ONLF kusoo biiray uu xubin ka noqday, uu kaadir ka noqday, uu xubno u noqday ma aqaano. Shaksi banaanka ka aamaana way dhici kartaa, ileen meeshan waa free, laysma qaban karaa, nin walba telefoonkiisu wataa, waxbuu ku qori karaa, laakiin shaksi intuu ka mid noqday la yaqaano ma jiro. Dhanka dowladdana waa wasiiro, waa saraakiil, waa agaasimayaal, waa rag baaba la dallacsiiyey. Meesha laga dallacsiinayey Caynsani iyo Kidimbir iyo Waydhalaali iyo raggaasoo la dallacsiinayaynu naqaanaa oo makhraati aynu inteen oo dhan makhraati ka nahay iyo saxaafadda deegaankaba laga soo daynayo aynu makhraati ka nahay. Kee marka dadkii dhibka geysanaya haya? Labadan dhan dhankee kii dadkii dhibka geysanaya haya? Bal su-aasha Mustafa dib ha loo weydiiyo. Kee dadkii dhibka geysanaya haya oo dallacsiinaya? Mustafa miyaynan makhraati ka hayn isagii ina shidoo isgarab taaganoo Kidimbir u xidhaya garaado oo dallacsiinaya, oy gabadhii Kidimbir dhibaatada u geystayna ay Facebooka ka ooyeysay, fariin dirayso, oo wiilkii reerkooda keligii ka hadhay ee dhibaatada u geystay uu ooyayo markii uu arkay dallacsiinta? Miyayna makhraati ka ahayn way Caynsanoo la dallacsiinayo oynu Facebooka muddo idil wadwadnay? Miyaynan makhraati ka ahayn wasiir ku-xigeen iyo wasiiro kuwii shalay dadka dhibaataynaya? War miyaynan makhraati ka ahayn kan guddoomiyaha baarlamaanka ah inuu Heege kii u weynaa aabbaha Heege hogaaminayay ee Heege laba hor iyo dababa iskaga qoray inuu yahay? Xaggee Mustafa ma dad dhimar la buu la hadlayaa, mise dad caafimaad qaboo fayow oo wax garanayo in garaadkooda aan lagu ciyaarin u baahan buu la hadlayaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Bal madaxweynaha intaa iga gaadhsiiya. Bal kusiisimaha waxaad dhahdaan ku siisime, ma dad dhimir kula gobolka idil miyuu wada dhimir la'yahay oo 8 malyan ee gobolka ku nool dad dhimir la'aanaad u taqaanaa, mise dad caafimaad qaba? Wixii adayba ku arkaan oo kii shalay dilayay oo garaada labisan oo ciidan hogaaminayay arkaane, maxaad u sheegi maxaabiista inaad hortaagantaheed ONLF iyo siyaasad ooga bilowday intaad dhibaatadoodii iyo rafaadkoodii iyo boogihii iyo wixii soo gaadhay aad gaadhsiin lahayd? Bal isweydii.
Adeer, waanu kaa horeynaa, waanu kaa dambaynaa, waanu fahmaynaa waxaanaad maleegayso. Shalay baynu social mediahan aynu ku doodayno, aynu googoosanaynay. Hadduu nasiibku ku siiyey social mediahii aynu ku doodayno, googoosanayno, inaad madaxweyne ku gaadho, dee maskaxdanada banooni kuma ciyaari kartid. Shacabkana inaad ku ciyaarto u ogolaan mayne, waanu ka hadlaynaa, waxaan dhahaynaa shacabkanaga laguma dul ciyaari karo. Ma qabo inuu mas-uul ururka ONLF oga jawaabo hadalka madaxweynaha, laakiin waxaa ku filan aniga oo kaadir ama howlwadeen saxaafadeeda inaan u jawaabo oon xaqiiqda, ilaan ruux hadduu xaqiiqda hayo jawaab uma baahno. Ruux hadduu xaqiiqda hayo cid kastaa u jawaabi karta. Haddii xaqiiqda meesha taalo oo sawirkii xaqiiqda meesha yaalo, cid kastaa ka jawaabi karta arrintaas. Oma baahno in dad loo raaraaday, oma baahno inuu afhayeen la hadlo, oma baahno, cid kastaa ka jawaabi karta hadday xaqiiqda ku jira. Askariga waan kusoo qabanayaa, waa la soco, waa programkii baan kaga jiraa. Waxaan kuu soo dirayaa linkiga, linkigaad ka soo qaadanaysaa. Si kale haddaan kusoo qabsan karay, linkigaan kusoo siinayaa, soo gal, odhaahdaadana waad ka dhiiban doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin niman yahow, mid ogaada, shacabkeennu waa in uu garaadkiisu koro. Askari, qoraal iisoo qor saan kugu soo gudbiyo. Qoraal iisoo qor, magacaagii ma arko, dhanka brefo igala hadal, markaa linkan kusoo diraya. Mid aynu ogaano, maanta ONLF waxay u diyaar garowday inay gasho halgan qalin ah oo af ah. Nidaamka hadda aynu u naalla kii halganka qalinka afka lagu gelaya miyuu yahay? Waa maya. Qorigii baad dhigtay. Halganka qalinkaa markaad aad gelayso noocan ma ah inaad aamusnaato, inaad wax dhowrato, in lagu dul maro, in lagu xagto ood u aamusnaato ma aha halganka qalinkii. Waa inaad shacabkaaga update, qaladkii walbee dhaca aad si update oo la wadaagto, ood u sheegto, oo tidhaahda halkaa iyo halkaa iyo halkaa saas baa ka dhacay, oo tidhaahda halkaa iyo halkaa nama qabato, oo tidhaahda saa iyo saa bulshadanada ma u cuntanto, because waxaad ku beddeshay qalin, qorigii baad qalin ku beddeshay. Markaa qalinku wuxuu dhigayaa inayna gacantaadu iyo afkaagu midna ku ciilin, ood mid walba ka hadasho, ood bulshadaada la wadeegto. Ayagaad u halgamaysaa, bal markay ayagu markaad xogtii intaad la wadaagto ayagu ay waajibaadkooda gudan waayaan hala. Marka waxaan ururka aan anigu iska bilaabaya ilaa madaxda ugu sarreysa aan ku waaninayaa, waa inuu toos u bilowdaa halgankii ama wadiiqadii siyaasadeed aynu qaadanay ee ahayd in aynu afkeenna iyo gacanteenna wax ugu raadina bulshadeenna. Xildhibaanka mid shalay tegey oo hadda xukunkan hadda jira u adeegaya, fariinta golaha dhexa timaada u gudbinaya ee Facebook war degdega ka soo dhigowna, adiguna waxaad ogaataa in aynan bulshadu ku wada og tahay oo ay shaksi ahaanna xitaa ku qiyaasayso, laakiin lagu fiirinayo bal intuu iimaankaagu yahay aad isdaba qabato, aad garato inaad markii xubinka ahaydna lagu dhaariyey, marka aad xildhibaanka noqonaysayna lagu dhaariyey. Hey, waan ku arkaa. Soo dhowow, soo dhowow.
Eeganow.
Hey, waan ku arkaa. Hadalba hadalkii baad iga qabatay, ku soco.
Anu kuma arka dee.
War aduu ima arkaysida, anigu stuudiyoaan joogaayo, meel meeshanaan isgaabinaya, adigu waan ku arkaa, soco, dadkuna way ku arkaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koobaad daawadayaasha waan idin salaamayaa. Raalli baa Axmed aad qaybtaada ka qaadatid. Marka aniga keliya tambe waa aniga.
Raalli ho askari, waa codkaagii wuu lumay. Raalli ahaada, markuu soo noqdo askari waan hadalka waan u dayn doonaa. Mid aynu isla fahno, xabad inaynu isla fahno
iyo dhibaatadan kolle waxaan filayaa waa waxay hordhac u tahay uun waddadii ninkii ka horreeyey ee Cabdiile la odhan jiray, gumaysiga u shaqayn jiray. Cabdiileyna waxaan filayaa wuxuu ku bilaabay nidaamkan waxay ahayd shacabka oo diiday, shacabka oo diiday unbuu isaguna Miciin baday in uu xoog ku qabsado. Marka nidaamka meesha ka soo socda ee madaxweyne Mustafe uu hadda wado, waxaan u aragnaa inuu yahay hordhicii nidaamkii hore ee ninkii la odhan jiray Cabdi Iley. Marka waa nasiib darro ummaddeenna ku habsatay in maalinba mid u shaqaynaya gumaysiga Etoobiya uu toddobaadada horena hawsha uu soo dhoweeyo muddo kooban.
War hadalka askari miyaad maqashaan? Maqalkiisu okay maya? Si fiican maad u maqashaan? Halla hadal.
Ma le maqlaa, saaxiib?
Anu waan ku maqlaa, haa, soco, ka soco. Anu haddan ku maqlaan baan u malaynaya, laakiin kaameradaadu aad bay u dhaqdhaqaaqaysaa.
Marka hawshan waa hordhacaasay u tahay nidaamkii gumaysiga hordhacaas u tahay. Walaalkeen madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar aad iyo aad nin sharaf iyo mudnaan u mudan buu ahaa. Markii uu bannaanka joogay, markii uu yimid 2018-kii, isagii oon islahayn wuu imanayaa. Markuu xilka qabtayna wanaag iyo sharaf buu ku soo dhoweeyey shacabkii Ogaadeeniya iyo maxaabiistii iyo qof kasta oo dhibana ahaa. Waxaanu aad iyo aad u jecelnahay madaxweynaha kulana talinhaynaa in uu hawshii wanaagsanayd ee uu madaxweynuhu dadka shacabka uu ku soo dhoweeyey inuu ku soo dhoweeyey aad iyo aad baanu ugula talinaynaa. Shacabka iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniyana waxaanu ku dhiirinaynaa, ku dhiirigelinaynaa iyaguna in ay madaxweynaha iyo dowladda meesha ka jirta ay ku ixtiraamaan shaqada ay hayaan, shaqada ay hayaan ay ku ixtiraamaan, wax kasta oo wanaagana ay la garab taagnaadaan, waxa xun ee dadka shacabka lidka ku ahna ayna marra iyada u dulqaadanin oo ay diidaan ayaanu leenahay. Kollaba dadka shacabka isagu yuuna dhibaatadii ay horey u diidi jireen mid lamid ah iyo ayna ugu dulqaadanin Mustafi iyo xukuumaddiisa, wanaag kastana ku garab istaageen. Madaxda jawxana midaas mid la mid ah ayaanu iyadana leenahay. Waxaa shalay iyo maalmaha dhacaya ee social mediaha been abuurka ee la sameynaya ee dadka dhalinyarada ee laga sameynayana waxaa weeyaan mid dadka shacabka sii kala fogeynaysa. Wardani nooguma jirta maanta. Etoobiya ood aragtaan intay la eg tahay oo dowlad weyn oo guun ah ay tahay, way iyadii baa kala maanta is haysata oo qoomiyadba qoomiyadda kale ay rabta inay ku guurto. Innaga dhexdeennu yayna isku guurin, innaga dhexdeennu yayna isku maysanin, innaga dhexdeennu ya ayna jeel Ogaadeen baa maanta madaxweynuhu la sheegay in uu maxaabiistii joogtay uu la kulmay.
Askari oo kaameradaadu waa
Mudane madaxweyne, maxaabiistan aad la kulmayso iyo dadkan beri waxaad u oodaysaa un Jeel Ogaadeen tuubaad u oodaysaa markay ku diidaan. Dulmi bay diidayaan, adiguna xil baad dooni doontaa. Ka kaa dambeeyaa isaguna sidoo kale odhan doona Jeel Ogaadeen tuubaan soo xidhay. Waa dhaqan iyo calaamad gumaysi lagu yaqaano ayaanu leenahay howlahaasi. Dadkan aad aragtid dhibaatadaas Cabdili wuxuu u geysanayay waxay ahayd oo keliyata in ay diideen xukunkiisii iyo nidaamkiisii. Maanta adiga shacabku kuma diidano, laakiin calaamado ay diidan yihiin baa kaa soo ifbaxay oo kaa soo muuqda. Calaamadahaas haddii madaxweynuhu madaxweyne ay kugu sii aad sii wadid been abuurkan iyo nidaamkan meesha ka jira, haddaad sii wadid, shacabku way ku diidayaan, Jeel Ogaadeen tuuna wuu furmi doonaa. Madaxweyne, waa lagu jecel yahay, sharaf baad leedahay, aqoon-yahan baa tahay, hay-adaha xuquuqul insaanka ayaad ka soo shaqayn jirtay, nin international ahaad ahayd. Shacabkaagii oo kuu heelanayo dhibaato badan soo maray baad madaxweyne u noqotay. Waxaan leenahay midnimada shacabka ka shaqee. Midnimada shacabku waa lama huraan, waa midda aad sharaf ku yeelan doonto, waa midda aad hadda sharaf aad ku leedahay. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Mustafa maanta sharaf leh. Sharaf waad leedahay oo inta aad joogtay gacmo dhiig lama aada gelin adiga iyo awaami xukuumaddaadu. Dabcan waan la soconaa meesha aad ka bilowday, waxyaaba fara badan way iska jiri karaan oo dee nidaamka aad ugu timid ood la daalaa dhacaysay. Haddase waad ligligan haysaa oo waxaad moodaa, ma garanayo, inay iyaga kaa awood roonaadeen iyo qolada la yidhaahdo BB inay si gaara shidaal kugu shubatay, ma garanayno. Laakiin ogsoonow, shalay Cabdi Iley TPLF, shalay TB, shalay BB TPLF ayay wakiil u ahaaya, BBA wakiil u ahaayeen, TPLF buu wakiil u ahaa. Adiguna maanta qolada BBA ba ayaad wakiil u tahay. Annaga BB iyo TPLF midna qaraabo maana ahayn, mid walba waa qoomiyad Ethiopian hay ahayd oo naa dhaqan iyo dhalasho iyo dhar xitaa dhar aadnaa wadaagin weeyaan. Wallaahi laguguma jeclaanhayo wakiilnimo rasmi adoo kuwa u matalaya inaan lagugu jeclaanayn.
Cabdi Ilaysaan loo jeclaanin baan lagu jeclaanayn. Madaxweyne, tusaalaha ku ahaato intii hore, ha kugu filaato ninkii hore waddada uu maray. Calaamadahan soo ifbaxaya ee isku dirka iyo brobagandada iyo dagaalka socda, haddii adigu aad go'aan ka qaadato geesinimo leh oo wanaagsan oo dhexdhexaad ah, xitaa maaday baa kugu daba fayliya. Shakhsiyadaada unbay ku xidhan tahay cid walba inay maanta ku saboodgarayso oo ay dowladdaada iyo nidaamkaaga, xitaa inaad soo noqotay ood madaxweyne 20 years soo socda aad ahaato, shakhsiyadaada ayay ku xidhan tahay iyo shacabkaaga oo aad ka kasbato. Marka aad iyo aad baan idin aad u mahadsan tihiin. Waana ka xumahay barnaamijkan oo aniga oo jiid ku jira inaan barnaamijka aan galno ama hawla sii soconay. Waxaa isaguna dhankayga midig fadhiya saaxiibkay Mudane Galaal oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta jaaliyadda Ogaadeeniya. Marka Galaal ayaa kaamirada idinku duwayaa, wadada ha nagala bixin si toos.
Keliyan baa hadlayna bas insha Allah.
War ma hadleyna, waa layna maqlaa. War horta ma joogtaa Hegarow?
Maqalkiisu okay ma raalli hada.
Waan hari weyne waya Hegarow.
Ha, maqalkiinu ma fiicno walaal.
War soco soco, waa la joogay online ayaad ka aragtaa.
Ninkii u socday.
Saaxiib muudkaa muud ku jiraa, hadal adigu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa salaamaya adiga iyo raggii diyaarinayay hawshan, aad bay mahadsan tihiin. Waa fiicannahay, weli waxaan leenahay qabasho, weli aad wax badan inagama khaldamin. Marka laakiin sida hadda ku socno wax badan baa inaga khaldami doona. Marka waxaan dhihi lahaa horta iimaanka dadka Ilaahay ha ku sugo subxaana wa tacaala. Waxa maanta la haystan Ilaahay dadka ha tuso. Shacabkuna bismillahi ha dhahaan, awaamirta dowladda ha raacaan. Dowladduna bismillahi ha dhahdo, iimaanka intaan iska qaadanayay iyo ha aragta waxay hayso.
War raalli ahaada, raalli ahaada askari, codkii baa idinka xumaaday, raalli ahaada. War maad idin daaya de maad maqashaan?
Maan ku jiraa niyo.
Marka waxaa laigu yidhi wuxuu sheegay in laga celcelinayo dadkii, laakiin uu mar hore soo qaban lahaa. Muxuu soo qabani? Isaga ilaaliyaanbe, isaga ilaaliyaane. Yaa ka dembi badan? Ninkii la dhihi jiray Nustariiq 300 oo Soomaali uu dilay, gobolka Qorraxay buu uga yahay hoggaan nabadgelyo uga yahay ninka dadka ku
Raalli ahaada saaxiibayaal, saaxiibadeen codkoodii baa lumay. Askari markuu hadlayay baa inoogu wardambeysay si fiican oo maqalkoodu uu caadi u noqdo. Hadda anigu waad maqasheen baan u malaynaya. Waan soo gabagabaynayaa barnaamijka, muddo dheer baan ku jiray. Waxaan rabaa inaan guntiyo gunaanadkii u soo noqdo. Waxaan ka hadlayay maxaabiistii maanta Mustafa uu la kulmay iyo qaabkii laga rabay iyo qaabku u dhaqmay. Markaa dad tacaddi 20 sano, 10 sano, ugu yaraan 5 sano ruuxa ugu yar oo wiilkii isagoo dhowr bilooda la keenay ilaa 3 jirkiisi ku jiray aad la kulmayso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka wixii damiirkooda, inaad baahidoodii, caafimaadkooda, waxa hadda wax loo qaban karo, sidii bal noloshoodii dib loogu soo celin lahaa, sidii loo garab istaagi lahaa wacyigooda in qayb lagala qaato, waxyaabaha inaad ku mashquusho oo dadka bal inaad mas'uul dadka baahidooda soo celin kara inaad tahay inaad tusto. Laakiin lagaagama baahno inaad bridge siyaasadeed ka dhigato ood marsato message siyaasadeed oo meelaad u marta aad weyday, oo welibana messageku uu khaldan yahay, ood beri jawaabta laga bixin karo, saamaynta yeelan karto aadan garan karin oo xaqiiqdii lagu soo hordhigi karo. Askari ow raalli ahaada, codkiina lama maqlaynin. Yarku wuu hadlayay, laakiin aniga xataa si fiican uma maqlayn. Miyaan idinku celiyaa? Hadda waan ku maqlaa, ma idinku celiyaa? Haye, waa yahay. Wax yar kabacdi ma idinku soo celiyaa?
Ma hadda
Hahay, waa hadda isaga ma maqashaa? Wara hadal kuma yahowno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War ma la maqlaa hadda? Waa 7 ku dhashay.
Ahey.
Ame dhicis baan ahay, dhib ma lahay. Waan salaamaya Axmed oo adigii iyo daawadayaasha, waan salaamaya dhammaantiin. Waqti badan ma raba inaan idinka qaado. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadeenya ku nool, horta shaydaankaas ka narto, bismillaahi ha dhahdo. Waxyaaladii masiibadii aan soo marray hadda meesha la joogo, intii nicmada Ilaahay ina siiye lagu xamdiyo, ha la isdejiyo. Faallayntan faraha badan iyo dhibkan faraha badan iyo fadhi kudirirka faraha badan iyo siyaasayntan Siyaasigii iyo aqoon-yahankii iyo jaahilkii iyo geeljirihii iyo gabadhii iyo waayeelkii iyo duqdii iyo wiilkiiba la wada falanqaynhayo. Ha laga nasto horta oo dadku ha shaqaystaan oo danahooda ha ku aadaan. Intaa shacabkaan leeyahay hadda hadid inta kale dowladda waxaan rabaa inaan dhaho.
Oo madaxweyne willa u kaadiya dhaabil haqooye.
Qoyu maxay madaxweynuhu?
May cuqubay qabaan, way ku hadlayaan, saad u dul istaagee.
Maxay ku hadla?
Way ku hadlayaan, way qadlan yihiin wallahi. Right, right, right uleh.
Miyaad maqashaan horta, Axmedow?
Ha ha, si fiican soco.
Ninka wuxuu leeyahay madaxweynuhu ha qoyo, ha loo kaadiyo, waa sax, laakiin madaxweynuhu ma qoyo haye, balaaya ka miiranayse. Waxaan dhihi lahaa marka waxaan dhihi lahaa shacabka horta midaasaan kula talin lahaa. Midda kale, dowladda walaalkay madaxweyne Mustafa uu madaxweynaha ka yahay, madaxweyne Mustafa horta ha aamino ummadda inuu asagu mas'uulkooda yahay, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay urur mucaarada, hadduu yahay kii shalay dadka dhibaataynhayay, hadduu yahay midka maanta duruufaysan iska dhibaataysan, intaba asaga madaxweyne oo horta ha aamino. Laakiin waxaan kale uu wadulahi kuusama ogol yahay kala firqin haye ee bahasha u dhex ordahaye ee aad moodo inuusan dadka asagoo qaybna matalo, qaybna ayagu ay ismaamulaan oo inta ismaamusho gaar loola macaamili doono. Hawsha waxaan dhihi lahaa madaxweynaha ka waantoomo, mucaarad iyo muxaafadba dalkaasaa madaxweyne oo ah. Dhibaato iyo cudurro iyo balaayo laga cabsan hayaa.
Left.
Xilli hadda political crisis la abuuro lama joogo. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne, political crisis ha isu abuurin adigu, adigaa dhib isu abuurahayee. Waxaa la yidhi doqontu xadhigga lagu xidhi lahaa suxullada ku sidataa. Adigu balaayo aan jirin ha abuurin oo dadka dejiya dhe oo caafimaadkooda iyo cudurradan si dadka looga wacyigelin lahaa ee dadka shaqada loogu abuuri lahaa ee dadku duruufihii ay uga soo kaban lahaayeen. Bal horta intaanu siyaasad lagu qallifin hala raadiyo.
Go ahead.
Hantida shacabka ee siyaasadda iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay kala furfurka iyo waxaan loo adeegsanayana dadka ha lagu maalgeliyo. Dadka dhibaataysan ciddii wax loogu qaban kartaa loogu qabto. Ciddii hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay dadkii shalay maanta aad la kulantay ee jeelka ka soo baxay ee silicsan ee rafaadsan, dadkii dhibaateeyey dowladda ka mid yihiin, agaasimayaal bay ku wada yihiin, wasiir ku-xigeenay ku wada yihiin, hoggaan nabadgelye ku wada yihiin, taliyayaal ciidan bay ku wada yihiin. Minaan ku qoraa rabtaa listiyo intaan ku qorra iyagoo 40 100 aan kuu soo dirro?
Maba yaqaanaan madaxweyne warba kama.
Horta qof mintaa ha ku dhahdo dadka dhibaataysan, hooyooyinka maanta wada ooyahay, gabdhaha wada ooyahay, kuwii ka oohiyey iyo kuwii dhibaateeyey dowladdaada madaxweyne ka mid yihiin. Marka bismillah intaad dhahdid, haddii aad adigu midnimo ku baaqayso ood leedahay kuwii wax dhibaateeyey aan xusuusanno laakiin aan cafin haddaad leedahay, shacabka adigaa madaxweyne oo isugu yeedh, u oo sheeg, waxaad dhahdaa: "War haddaan kala argoosanno dhibaatada way sii kordhiyey, aynu dhibkiina soo maray wada xusuusanno sidii Mandela, laakiin aan cafino." Haddaad saa samayn karin oo capacitigaaga uusan gaadhsiisanayn, adugu ha ku soo celcelinin dadka dhibaateeyey bannaankay joogaan iyo waa laga hortaagan yihiin. Kuwii dadka laayay oo adiga ehelkaaga laayay oo aniga ehelkayga laayay oo nin walbo inaga mid ehelkiisi laayay yaa dowladdaada ka mida oo ugu xoog badan, wasiirro kuwa, taliyayaal ciidan kuwa, hoggaan nabadgelya kuwa, meel walba. Marka madaxweyne, arrintaas ku baraarug. Haddaan ku baraarugsanayna, bismillaahi dheh. Wixii la sheegahayaan u malayn lahaa madaxweyne waxa ma xukuma, waxba kama qaban karo. Taasaa run ama ay ka dhab tahay, sababtoo bannaanka umaa laga sheegaaye. Haddaad run sheegaysa maa tala ka tilaabo ka qaadid? Haddaad tilaabo ka qaadi karinna dadka ku celcelin dhibaatada, iska daa madaxweyne. Intaa waa xagga madaxweynihii iyo kula talin lahaa dadka Facebooka iyo dhibaatada dhex ordahaya. Waxaan dhihi lahaa iyo magacyada feega la abuuro.
Bal dhacdadii Ceelogaadeen wax ka dheh.
Dhacdada Ceelogaadeen xaqiiqatan waxaa sabab u ahayd dhacdada Ceelogaadeen. Horta yaa soo diray dadka nimankan? Yaa soo diray? BB baa soo diray. Ceelogaadeen waxay ahayd xeradii nabadgelyada ahayd, weligeed dhibaato kama dhacaynin. Laakiin Ceelogaadeen iyo eriyadeedaba beryahan dhib baa laga abuurhayay oo shacabka deegaanka in laisku dira ahayd, in shacabkii iyo manaa laga hor keeno oo manaa dadkii walaalaha ahaa ee deegaanka degaan laisku laayay ahayd. Haddana waxaa la weeraray markay shacabku islayn waayeen baa la weeraray, si dhib loo abuuro la weeraray xafiiskii jabhadda oo la weeraray. Inta hadda calan iyo maraysa anugu waxaan u arkaa weli sahlo. Haddaan hawsha Ceelogaadeen weli sahlo u arkaa ilaa aan dhiigga lagu faraxasho oo ragga hadda loo marmarsoonhayo la wada laayo oo magacyada bilaashee lagu leynaya ragga habeennimo lala baxbaxo. Hawsha uu hadda madaxweynaha iyo dowladda ku socota BB taasaa aniga ii muuqata. Haddaan noolaanana waan gaari doonaa waddada hadda ay ku socoto. Haddaynan yax ka dhihin, maalin dhow waxaan arki doonaa dad gurigiisa laga baxo meydkiisa la helay, kuwa la waayey meydkoodii, kuwa xabsi meel la geliyay, kuwa la yidhi sirdoonka Itoobiya la tago oo Axmaare loo gelbiyey oo hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay Addis Ababa la geeyey oo sidii waagi hore godkii lagu riday. Jeelogaane badan badan baa meelo badan laga furi doonaa. Marka weli waxaan leeyahay intay calan maraysa way round time aan leeyahay anigu horta Ceelogaadeen.
Kuwa aan kugu daray, waxaad raacisaa dadka kuwa awoodda isticmaalayna ayagu berri meesha ku dambayn doonaan oo Cabdi tusaale u yahay.
Absolutely, absolutely. Kuwa awoodda isticmaala horta waxaan ku baraarujin lahaa madaxweyne Mustafe Cabdi baana kana dhaqaala badnaa, kana xoog badnaa. Horta midda ha aamino, anigu saan aaminsanahay Cabdi baa ka dhaqaala badnaa. Lacagta adduunka oo dhan waa lacagta hadda meel la geeyey lalayahay. Waad ogeedeen Cabdi gawaari intuu ku rasteeyo taraagiya, gawaari taraagiya intuu ku rasteeyuu safrin jiray. Markaasuu magaalooyinka magaaladu sii maraba kiish buu u tuuri jiray, 100 ruuxna wuu kusii diri jiray. Saa kaa ciidan badnaa. Ciidanka hadda aad haystay labadii buu haystay, Tigree aan u naxariisaynin buu haystay. Meesha ku dambeeyana maanta waad ogtahay. Adiguna ma aada geynin, shacabkeenuna ma geynin, nafsi unbaa soo qabta. Awood shacab may geynin, cuqubadin baa ku dhacday. Adiguna awood taa amaada ku geynin, awood taana maanta kagama soo bixin kartid. Horta middaa waxaan dhihi lahaa adiga iyo dowladdaada casharka ku qaadato. Cuqubada kow meesha kaaga dhici doontana waxaa weeyaan kuwii shalay dadka dhibaataynhaya ee Cabdi dadka u leynhaya yaa weli hogaamo kuwa hogaan nabadgeliyo gobolka Qorraxeeya, hogaan nabadgeliyo ka ah ninkii dadka 300 oo ka mid ah xasuuqay. Hadduu Ilaahay kuusoo geli yaa taliyaasha ciidanka Liyu Booliska ku jira magaalada Shiya maalin walba anu haddaan ka imaadeen kusoo arkay magaalada iyo caala kuwii 30 ruux hal maalin ku dilay yaan kusoo arko isla wada cafina soo sargaalo weli hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay gaashaamo u tolan yihiin cayn sanaa weli sargaal kuwa hebel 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 lama dhihi karo. Marka haddaadan dadkan wax ka qaban karin, ummadda intaan isugu yeedho war iscafiya dheh dadkanna berri meesha Cabdi iyo kuwii ka dambeeyey adoo yaana mar labaad gelin. Marka waxaan dhihi lahaa nin madaxweyne iga raalli ahow, meel safar baan nahay, intaasaan kusoo koobiyo meel baan u soconnee. Adiguna bismillaahi dheh, shacabku ku ogol yahay, madaxweyne ugu nasiibka badnaa baa tahay ee xilliga ugu ammaan badnayd waddanka kusoo hagaagay een xabada kusoo dhacaynin habeen meel alla meeshuu mariyo, meel alla meeshuu seexdiyo, hadduu habeen guuriyo, hadduu maalin socdo xora. Marka nasiibkaaga ka faa'iidayso, Ilaahay ku garansiiyo. Ummadda adaa wada xukumee, midnimada ka shaqee, midnimada ka shaqee. Ciddii midnimada ka hor imaadsan ee foqodo wadana shacabka iyo islaamkaaba kula arka. Waadna mahadsantihiin, Axmedow.
Adaa mudan, adaa mahadsan mudane. Askari, miyaad ku darsanaysaa mise waa idinka dhanta?
Maya walaal, waanu baxnay, waad salaaman tihiin, aad baan idin salaamaynaa.
Annaguna waa idin salaamana, maca salaama. Kuwaasna waxay ahaayeen saaxiibadeen oo taraag kala jiidan safar ku maraya oo inay fikirkooda inala wadaagaan inoogu soo leexday. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin bulshaweynta Soomaalida Ogaadeeya dunida dacaladeeda naga daawanaysa. Waa Hegan Web TV oo looga barateen aalaaba inuu idiin soo gudbiyo marxaladaha Geeska Africa, gaar ahaan gobolkeenna oo hadda marxalada adag ku jira oo kala guura, oonu damacsannahay shacabkeenna mar walba khatarta aanu aragno inaanu soo bandhigno una sheegno oogana digno. Guntii iyo gunaanadkii waxaa idin leeyahay, shacabow, Ceel Ogaadeen shalay tusaalaha idiin noqdo. Meel walba oo degmo ah tallaabaday Ceel Ogaadeen qaada haddii laydinku soo xadgudbo wey. Haddaan laydinku soo xadgudbin, weligiin idinku nabadgelyada ilaaliya, because waddan nabadeed baynu wax ku raadsanaynaa, heshiis nabadeed baynu qaadanay. Innagu afkeenna iyo qalinkeenna baynu bulshadeennii dulmaneed wax ugu raadinaynaa. Laakiin dhallinyaradan lasoo dirsaday ee la khalday, hadday nabaddaa idinkala shaqeeyaan waa khayr, hadday laakiin xafiiskiina idinku yimaadaan, war xafiiskanaga ka jooga dha, bulshadii oo dhan baa idin diidan, sidai Ceel Ogaadeen ka dhacday. Taa intaasaan kaga gudbaya. Mustafana waxaan leeyahay, Mustafow, markaad adigu guri muraayadle ku jirto, guri dhagaxa dhagax tuurin, adigoo Kidimbir iyo Caynsane iyo hebel iyo hebel iyo hebel raggii maxay ahayday ay ku dowlad ku wada yihiin, oy garabkaaga ordayaan, oy wasiirre iyo wasiirre ku-xigeen kuwii shalay gabdhaha kufsanaya ay ku yihiin, oo kii Heege qabay haddii Heege xitaa la isku lambarayn uu guddoomiyaha baarlamaanka kuu yahay, ururka ONLF hal xaba laga soo dhex qaban karin xaganine, adigu hortaysa soo nadiifi baan leeyahay. Maxaabiista iyo dadka bugtada iyo dadka baahanna markaad u tegayso inaad kaar siyaasadeed marsato ha ugu tegine, inaad qalbiyadooda dhayda ugu tag. Waxaasi waa gunnimay noqonaysaa ruux baahan oo baahi aad ula kulmaysay haddaad isku dayda inaad kaar siyaasadeed ama bariis siyaasadeed ku gudubto, waa nasiib daraan leeyahay. Ururka ONLF taa kugula tartami maayaan, ururka ONLF kugula tartami maayaan dadka baahan inay kaar siyaasadeed marsadaan, xaashaa. Markay baahi taallo, annagu baahi baan kala hadalnaa, sidii qalbiyadooda loo dhayi lahaa baan ka hadalnaa, sidii dhibkooda wax looga qaban lahaa baan ka hadalnaa. Markay siyaasad taagan tahayna, siyaasadda iyo qaabkii shacabkan loo samato bixin lahaa baan ka hadalnaa. Taa kuma tartamayno. Kaalay gunnimay ula tartan haddaan ogol lahay, kumaankum ruux nagamaba dhimateen. Intaasaan isaga jawaab uga dhigi lahaa. Aad baan idin wada salaamayaa.
Screenshotyada la qaadayana waxaan idinka digayaa, waa dad lacag ku qaata oo baajeedkii idinkan baahan ee gudaha waddanka jooga aad heli lahaydena waddanka dib ugu soo noqon lahaa rag la siiyo oo gudaha iyo dibaddaba jooga baa dadka magacyadooda screenshot ka soo qaadaya soona gelinaya. Ee sidaad hadda uga falceliseen Abwaan Qadar Colaad qoraalkiisii ay iskugu yaxyaxeen, mid kasta uga falceliyaan idin dhihi lahaa, ilaa ood shaksigii oo hadlaya oo idin le anaa waxaan sameeyey aad ka arkaysaan. Intaasaan idinkula dardaarmi lahaa. Waxaan idinka tegayaa heestii Gunnimiyo Sideen Goosan oga Baxnaa, dhaantadii dhehaysa baan idinkaga tegayaa. Dhaantadaas idinku macasalaamaynayaa. Waa Hegan Web TV iyo walaalkiin Axmed Hegan oo idin leh waa sidaa iyo nabadgeliya dhaantadaas iyo macasalaam. Raabi hada intaan idiin soo celinayo waxaan meesha idiin saaraya, markaasaan ku baxaya insha Allah.
Geedigii aan rarraba hadduu qaarkeen kunfuro kunimiyo sideen goosan uga baxna?
Allahuno uga baxna, Allahedhe uga baxna. Gacma wada jirbay unay gulku dhalin kara, wax ma gooyeen haddaan dabku gudin lahayn, dabku gudin lahayn.
Gacal wada dhasho unagees u wada socdo, danta guud u jeedsada gormeynu noqon? Allahunoy gormeynu Allahedhe gormeynu noqon?
noqon? Unay danta gaarkee shaqsiga, unay midda gudba ka mud, unay wada qudha quwada gura gacaalkayow.
Allahedhe gacaalkayow. Unadaadiskarabsada
Ha ha.
Allahunay gaadha meeshuu rabe ha ha. Allahunay gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay.
Unay si aan qirkeenu gaadhna garoonkay degan, alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, Allahedhe gedkeedan bas. Alla goodidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11 ka gobol gurya samo ku fura oo yaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin.
Unay si aan qirkeenu gaadhna garoonkay degan, alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, Allahedhe gedkeedan bas. Alla goodidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11 ka gobol gurya samo ku fura oo yaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin. Unadaadiskarabsada
Ha ha.
Hunoy gaadha meeshuu rabe ha ha. Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay,